Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Allahuma akfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna gaythan mugiithan hanii'an mari'an saxan ghadaqan tabaqan ila qadaa xaajati rab alcaalamiin. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta bina ghafaara faarsil samaa madraaran. Wabacd, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madaxda sharafta leh ee halkan joogta, wasiirada, xubnaha kale ee guddida taakuleynta abaaraha, warbaahinta, intaba runtii kolley xilligan aynu joogno waa saacad dambe. Maanta oo ay bishu tahay 15 ama saacaddan imika waa 10kii habeennimo. Waxayna kelifay runtii inaynu halkan hadalkan ka sii dayno in warbixin kooban aynu ka dhiibno xaaladda abaaraha ee aynu ku jiray hawsheeda iyo howlgalkeeda muddadii iminka 6da bilood u dambeysayba ahayd ee ka soo bilaabantay bishii Oktoobar, Nofembar, December, January, February iyo March oo maanta runtii kala bara. Arrintaasoo ka dhalatay ama warbixintaas runtii ay keentay kadib markii guddidu muddo iminka ilaa laga soo bilaabo Isniintii iyo 4 habeenoo ka dambeeyeyba si joogta ah ay u kulmaysay, oo ujeeddada kulmadaasina ay ahaayeen in lagu lafaguro xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan iyo doorka runtii jawaabta laga bixin kara maanta guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana xukuumadda runtii jawaabta ka bixin lahayd iyada oo adeegsanaysa guddida taakulinta abaaraha ee runtii shaqaynaysa. Waxaan runtii jeclahay wixii kale faallaa inuga baxo wasiirka madaxtooyada, laakiin erey kooban runtii ama laba erey urursan baan odhan lahaa. Ka koowaad waxa weeye waa qayladhaan tilmaamaysa in abaartii ay waxaan ka labalaxaadsatay ama ay labalaabantay ama ay laba jimbaaratay oo adkaatay. Wasaynu ogsoonahay 6 bilood oo u dambeeyey oo runtii iminka aynu abaarta ku jiray iyo la tacaalisteeda, waxaa maalin walba maalinta ka dambeysa way ka sii adkaanaysay, si qof kastaaba runtii iska fahmi karo. Roobkii ayaa si biyi baa sii yaraanayey, boog baadkii baa sii baaba'ayey, dadkiiba caafimaadkooda sii jilcayey. Marka runtii abaartu habeen walba habeen ka dambeeya way ka sii adkaanaysay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay habeenba habeen ka dambeeya in la tacaalisteeda iyo kahortegeeda runtii la adkeeyo. Taasi qodob weeyi. Qodobka labaad meesha jira waxa weeyaan, waxaa runtii la isweydiinayay maxaa markaa bacdamaa aynu xilligii ugu adkayd soo gaadhay abaarta, maxaa noqonaya doorka u yaalla xukuumadda iyo guddiyada markaa runtii xukuumadda la shaqaynaya ee taakulinta abaaraha markaa runtii u xil saaran. Arrintaa markii muddo dheer falanqo dheer laga galay, waxa ay noqdeen go'aamadii amaba taladii waxay noqotay: kow, marka ugu horreysa meelaynu joognaba ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee kaleba inaynu ku wacyigelinno inay maanta abaartii halkii ugu darrayd ay marayso, una baahan nahay in gurmadkeennii hore iyo dadaalkeennii hore si aanu u noqon meella-aad aynu hadda labanlaabno oo waxqabadkeenni waxtarkeenni runtii aynu labanlaabno. Waa talada koowaad iyo go'aanka koowaad ee runtii shirarka iyo faalladaasi ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxay in tiradii dadka ay saamaynta ku lahayd abaartu intii hore ay ka ballaaratay, deegaamadii iyo dhulkii runtii intii hore ay ku lahayd ay ka ballaaratay. Saa darteed in gurmadkii taa darteed runtii mar labaad isna la sii labanlaabo. Waxaa markaa xaqiiqatan aynu kaga jawaabnay guddi ahaan tii xukuumaddu runtii ay go'aanka iyo hogaamintaba leedahay arrimahan soo socda, oo ay tahay in bishan iminka iyo bisha dambe ugu yaraan loogu talagalo in waxqabadkan la sameeyo. Kow, in biyaha waa baahida koowaad ee jirta lagaga jawaabo, in loogu talagalo lacag 1 malyuun oo doolar ah oo ay dowladdu ku deeqayso in biyodhaanka iyo ka hortagga biyola'aanta loogu talagalo kolba siay baahidu noqoto, iyadoo ogsoon runtii in hayadaha qaarkood dadaalayaana ay jiraan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xagga raashinka. Waxaynu baryahanba aad u ogeyn in 20,500 oo qoys oo raashin oo kaydihii yaallo, oo 12,500 Jabuuti ka yimaadeen, 8,000 ku dhowaadna Itoobiya ka yimaadeen. Waxaa la go'aansaday raashinkan in la labalaabo oo halku 20,500-ka in laga dhigo 41,000 oo qoys, oo weliba raashin ku filaan karaa qaybtiisa weliba laba qoys ku filaan karta in loo qaybiyo gobollada dhammaantood. Waana runtii shirarkan howlahan shirarkan socday danihii laga lahaa weeye, go'aamadii laga dhalinayey. Go'aankaana waa lasla meel dhigay. Waxaanu ahaan doona raashinkaasi mid wiigaga soo socda lagu qaybin doono dhammaan gobollada Somaliland, ilaa 41,000 oo qoys oo raashin ah. Waxaa runtii aad loo faaleeyey dhinaca nafaqada iyo dhinaca caafimaadka iyo.
Iyo dhinaca daryeelka dadka caydhoobay, hawshaana runtii iyagana go'aamadooda gabagabadooda xagga dambaa laga sheegi doona, laakiin waxay noqdeen waxyaabihii runtii laga dooday, iyagana aada looga hadlay oo arrimahooda iyagana xaqiiqata badankooda meel lasla dhigay, wixii yara ka dhimana waa laga hadli doonaa. Guud ahaan arrimahaas waxa weeyaan arrimaha iminka shirarkan u dambeeyey 5ta habeen soconayey go'aamalada lagaga gaadhay ee runtii jeclay dadka inaanu gaarsiino. Waxaa kaloo runtii aan jeclaan lahaa in aan halkan ka sheego ilaa iminka waxqabadka guddida iyo xukuumadda wada jira ay qabteen ee qaybinta raashinka iyo biyaha ah. Anuu runtii qodobkaa uga dan leh, horta ilaa dartii baynu wax u qabanaynaa, waajibkayna saaran baynu wax u qabanaynaa, ummaddeenna runtiina cidna ku halayna baynu wax u qabanayna. Laakiin waxaan jeclahay inaan hadday inuun wax maqlayaan baldhigooda maqashiiyo dadka beenaalayaasha ah ee been kunaaxa ee beenta jecel ee beenta runtii ku shaqaysta, bal waxqabadka jira ee guddidu ay leedahay. Waxaan idin caddaynaya anugu 200,000 oo qoys in ku dhow oo raashina marka lagu daro inta imka la qaybin doono inuu yahay raashinka la qaybiyey laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa maanta inta qaybsami doonta. 41,000 oo qoys markaan ka reebo, waxa weeyaan waxa qaybsamay wax ku dhow 160,000 oo qoys ayaa la qaybiyey, oo marka laga soo bilaabo bishii Oktoobar 160,000 oo qoys oo qoyska ugu yar 75 garaam la gaarsiiyey. Haddii ay waxoogaa kiilo, 75 kiilo, ha 75 kiilo, haddii markaa meesha laisku soo batana laba qoys baa laga dhexaysiiyaa. Laakiin annaga waxaa noo shaxaysan 160,000 oo qoys inaan hore wax u gaarsiinay, oo markaan ku xidhno raashinkii Sacuudiga ee u dambeeyey. Cid kasta ha keento, waa waxa weeyaan guddida gacanteeda wixii ka baxay weeye. 40,000 marka lagu darana waa 200,000 oo qoys, waa muddo 6 bilood waxa weeyaan ku siman. Xagga biyaha waxaan idiin sheegayaa 9,000 oo qoys biyo, 9,000 oo booydood, 9,000 oo booydood, 3,500 oo booydood horaan u qaybinay, 2,000 oo booydoodna Telesom baa bixisay, 1,500 oo booydoodna waa inta aanu bishan qaybin doono. Waxaa markaa weliba ii harsan barjadka ay dowladda ugu tala gashay biyodhaanka in badan oo ka mid ah bannaanka runtii yaalla. 9,000 oo booydood oo booyadiiba ay ku qiimaysan tahay ilaa $200 baa biyaha talagalka waxa baxay iyo waxa bixi doona bishan gudahood runtii iyaguna weeyaan. Ma qiimeyn kara runtii lacagtaasi, laakiin 10 malyuun way ku dhowaanaysaa, 10 malyuun deeqdaasi way ku dhowaanaysaa ilaa hadda runtii waxa la qaybiyey. Haddaad cadceedda gacanta u dhigaysaan idinka idiin taallaa. Haddaad leedihiin guddida ku murmaysa qandaraas la bixiye iyo haddii beedankeeda leeyahay bariis meel laga iibinayana, idinkaa warkaa meeshaad ka keenteen sheegi doona. Iyo cidda kale ee odhanaysa waxbaan lama qabin, waxbaan lama qaybin, iyaga halka ay yani waxaan maqlay runtii niman salaadiin oo yidhaahda guddi baa la sheegaayo meela joogaana ma maqalo. Haddaan indhahaaga waxba arkaynin, indhaha wax arka Ilaha ku sameyn, Ilaahay ku furaan leeno, indhahaaga Ilaahay kuwa xarkaa kaaga dhigo. Kaasi runtii waa waxqabadka ilaa hadda guddida. Guddiduna waxay qabanayso kolleyba dee Ilaah dartiina way qabanaysaa, wayna dadaali doontaa. Laakiin waxaan jeclaystay runtii ereygaa inaan ku daro, bacdamaa ay runtii dadka aad mooddo qaarkood inay jecel yihiin inay inta badan runtii wax aan jirin xaqaa'iqa dadka xaqiiqada been ka sheegaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa tii runtii laga damayn doono. Dadka aynu wax u qabanay waa dadkeennii. Abaartu inagayna wada haysaa, abaartu sida bay noo saamaysay dadkeennii. Nasiib wanaag ilaa hadda alxamdulilah rabbil caalamiin dhimashada abaartu way xadidan tahay. Runta markaynu isu sheegno way xadidan tahay. Dadka waayuhu ama wadku helay ama waayuhuba helay ama duruufaha kale runtii ay dileen waa gooni, laakiin dadka gaajada haraadka nooga dhintay ilaa hadda runtii way xadidan yihiin. Ilaahay fadligiisa weeyi. Laakiin waxaan is leeyahay hadday sababa jirtana iska warraynta la iska warhayaabaa runtii taa keensanaysa. Waxaa runtii kaloo jeclay halkan aanan ilaabin doorka ay qaadanayaan dadka kale faraha badan leh ee aan habka guddiyada u shaqaynin, ee habka dadoon reeraha u shaqeeya ama habka qoysnimada u shaqaynaya. Ee aynu ognahay in reer waliba ama qoys waliba runtii in uu gurmanayo oo uu dadaalayo. Waanu ognahay runtii doorka ay leeyihiin, Ilahayna ha ka abaaliyo. Waxaan runtii kaloo jeclay halkan inaan uga mahadnaqo dad badan badan oo ganacsatadana ka mid ah oo itaal kastaba ha lahaadaanbe yani muxuun gacanta ku haya ayaa iyaguna si gaar ahaanada isu xilqaamo, iyagoon cidna soo marin, guddina soo marin, cidna soo marin. Baa runtii aan ognay inay deegaamada iyo gobollada iyo meelaha abaaruhu ka jiraan in wax geeyaan. Hay-adaha samafalka ah runtii odhan maayo waxba ma hayaan, waa dadaalayaan, waxna way tarayaan, wax ka badan waynu uga baahannahay, waayo runtii iyagaaba howlahan u xil saaran oo kolleyba dhaliili mayno, canaana mayne, waynu ka sugaynaa un baahidooda. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal, halkii u dambeysay maraysaa abaartu, intaa ka hadhay aynu isku guntano oo dadaalkii hore aynu soo haynay aynu labanlaabno, Ilaahayna aynu barino, baryada Ilahayna aynu badino. Baryada Ilaahay, Ilahay ducada waa aqbalaya. Qaar ba waxay dhahdaan ducadii laga aqbali waayey. War ducadii lagama aqbali waayin, Ilaahay subxana wa tacala xikmadiisa weli taagan. Yaa ka soo warramay Ilahay ducada naga aqbali waaye? Waa ininka ka soo warramay ducada inuu Ilahay naga aqbali waaye, caddaynteeda yaa haya. Ilaahay waxa weeyaan wakhtiga uu doono ayuu raxmadda shubaa, siduu doono uu u shubaa, dadkiisana siduu doono uu maamulaa. Ducada siyaabaha loo aqbalana, mar waxaa doonaysaa laga aqbalaa, mar dhibaato kaloo ka culus baa lagaaga duwaa, mar waxa weeyaan aakhira dib lagugu dhigaa, mar ba Ilahay siduu doono subxana wa tacaala u dhigaa. Waa sida rasuulku noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Laakiin qof muslimahoo gacmaha kor u taagay ducadiis waa maqbuul, laakiin wejida ducada loo aqbalo ayaa kala duwan. Wejigu Ilahay u aqbalay ducadiisa runtiisa garanaya. Qofku Ilahay ducada lagama aqbalinna ducadiis waa maqbuul. Qof markuu lagama aqbalin ayuu Ilahay aqbalkana kala noqdaa. Marka intana ducada lagama aqbalinay adaa isa sheegay, laakiin ummadda kale Ilaahay weli sugaysa ducadooda waa la aqbalay, si loo aqbalayba Ilahay baana runtiisa loo aqbalay, isagaana ogaa runtii dee caalim ku ah. Waan runtii badiya, waxaan kusoo gebagabeynay, walaalayaal, aynu isu gurmano, aynu isu dadaalno, kalsoonidu inaga dhimanin. Saacadihii u dambeysay baynu maraynaaye, saacadaha u dambeya Ilahay naga saaran, Ilaahay aynu ka barino. Aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.